Kani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabti, taariikhdu waa 31-ka bisha Agoosto sanada 2019-ka. Waa maalinta 243aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 122 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2014-kii dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa weerar qarax ku bilowday, weerarna uu xigay ku qaaday xarunta xabsiga nabad sugidda gobolka Banaadir ee Godka Jilacow. Maanta oo kalena sanadii 2016-kii gudoomiyihii guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowlada federaalka Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cali Maxamuud Ibraahim Cali Dheere ayaa ku geeriyooday Muqdisho. Maanta oo kalena sanadii 1881-kii tartankii ugu horeeyey ee ciyaaraha tayniska ayaa lagu qabtay dalka Mareykanka. Maanta oo kalena sanadii 1986-dii laba markab oo isku dhacay dalka Ruushka ayaa sababay dhimashada ku dhowaad 400 oo ruux. Maanta oo kalena sanadii 1990-kii dowladihii labadii Jarmal ayaa kala saxiixday heshiis nuxurkiisu ahaa inay madaxdooda isku timaado kana arrinsadaan suuragalnimada in Jarmal mid ah la helo. Maanta oo kalena sanadii 1993-dii Ruushka ayaa dhammaan ciidamadiisa kala baxay dalka Lithuania. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 1997-dii Amiira Diana oo ka tirsanayd qoyska reer boqor ee Ingiriiska ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku agintaa markale qeybaha ka hari barnaamijka kulanka iyo Burhaan Diini.